Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta kormeer iyo booqasho ku tegey markab ka mid ah kuwa ilaalada xeebaha oo ay leeyihiin Midowda Yurub. Waxaanu markabkaa shir kula yeeshay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya iyo admiraalkii markabkaas waday, oo uu madaxweynuhu ka dhagaystay warbixin la xidhiidha ilaalada xeebaha iyo sida uga howlgalaan Midowda Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinaya shirkaas wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafandhi, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Shirkan oo muddo u socday mas-uuliyiintaas ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyada ee biyaha caalamiga ee ilaaliyaan Midowda Yurub iyo sida ay ula shaqeeyaan ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay Somaliland baddeeda ku ammaaneen sida uga caagan tahay budhcadbadeedda iyo argagixisada. Doorkoodana waxay soo bandhigeen hanaanka wada shaqeyneed ee u dhexeeya iyaga iyo ciidamada ilaalaha xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa kaloo uu soo booqday ciidamada saarnaa markabkaas iyo sidoo kalena isagoo soo indheedheeyey qalabka iyo gaadiidka dagaal ee markabkaas saaran. Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.